1099 ayaa la yidhahdaa. Marka dadka dowladda federaalka ay lacagta ka jirta ee W-2-ga ayaa waxay xaq u leeyihiin in marka ay howlgab noqdaan oo 10 sano ama ka badan ay shaqaynayeen, dhibcihii 40-kana ay buuxiyeen, in ay helaan lacagtaasi howlgabka ah oo aysan shaqayn karin. Mid disabilityga ama dadka baahiyaha gaarka qabana waa ay jirtaa, laakiin hadda tan laga hadlayo waa midda howlgabka ah oo qofku markuu 60 ka weynaado ama 65, 67 ilaa iyo intii ka badan uu noqdo. Marka maxay yihiin requirementigan cusub ee lasoo rogay? Markii Trump uu ninka Elon Musk oo uu xil saaray Department of Government Efficiency, waxyaabaha ay eegeen waxaa ka mid ah Social Securityga, lacagtaasi howlgabka dadka qaato. Waxa ay DOGE ay yidhahdeen ama Elon Musk hay-addan uu madaxda ka ahaa, waxaan aragnay dad dhintay oo 100 sano amaba 200 oo sano ama 80 sano ama 90 sano jira oo mar hore geeriyooday oo lagu qaadanayo lacag. Ilaa hadda wax cadayna ma aysan muujin, laakiin waa sida ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxyaabaha aan aragnay oo musuq maasuqa oo dowladda ka dhex jiray ayay arrintaasi tahay. Marka sidaas darteed requirement cusub ayay dowladda ay soo rogtay. Bishan inta ka dhiman haddii aadan requirementigan aadan samaynin, waxaad khatar ugu jirtaa in aad wayso lacagtaasi howlgabka ah ee lagu siinayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa lacagtaasi howlgabkaa qaata. Maxay tahay marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddii aad lacagtaasi howlgabka ah ee Social Securityga aad qaadato? Waxaa lagaaga baahan yahay in aad verify garayso identityga ama shakhsiyan. Horta waa inaad caddayso inaad tahay qof nool oo weli lacagtaasi u qalma inuu qaato, amaba qof dhintay miyaa tahay. Haddii marka aad tagi waysid, waxaa loo qaadanayaa in qof dhintay aad tahay. Waxaa lagu gelinayaa death master file wax la yidhahdo oo Social Security Administrationka ay sameeyaan. Haddii mar lagu geliyo meeshaasina, waa ay adag tahay si aad uga soo baxdo oo qof dhintay lagu diiwaangeliyo. Arrintaasina horey dhowr jeer ayaan uga hadlay. Marka bishan inta aysan dhammaanin oo maanta 18-ka ah, waxaa lagaaga baahan yahay haddii lacagtaas Social Securityga aad qaadato ama howlgabka ah in aad wacdo oo aad ballan ka qabsato Social Security Administrationka. Wayna adag tahay sidii ballan lagu helo. Waxaa laleeyahay hadda ilaa iyo 7000 oo ka mid a shaqaalihii ayaa shaqaalihii dowladda federaalku ay ceerinaysay oo Social Security Administrationka u shaqaynayay, 7000 ayaa la ceeriyey. Marka wait timeka haddii telefon aad ka wacdo, waxaa laga yaabaa inay qaadato 5 saacadood ama ka badan in uu qof kula hadlo, amaba xitaa aad waysaba. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay marka dadku in in person ay ku tagaan, shakhsiyan inaad tagto xafiiskii Social Securityka haddii xitaa ballan aad ka wayso. Waxaana wanaagsan inaad ballan qabsato. Inta badan ma qaabilaan qofku haddii uusan ballan qabsanin, laakiin arrintan waxay tahay dhammaanba gobolada Maraykanka. Xitaa xarumo ka mid ah Social Security Administrationka ayaa la xiray, maadaama shaqaale ka shaqeeya aan loo haynin qaar ka mid a gobolada Maraykanka. Marka waa inaad ogaataa midka aad tagayso inuu furan yahay iyo in kale. Marka haddii aadan helin.